Madaxweynaha Jubbaland iyo xubnihii dhowaan uu heshiiska kula gaaray magaalada Nairobi ayaa maanta gaaray Kismaayo, iyaga oo ku baaqay wadahadal dhex mara dowladda iyo Jubbaland. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan goordhow Kismaayo ka soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo ay weheliyaan xildhibaan Cabdirashiid Xidig iyo Sheekh Daahir oo ka mid ah xubnaha isbeddeldoonka Jubbaland ee heshiiska dhowaan la gaaray dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo xubnaha maanta uu hogaaminayay ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland oo uu horkacayo madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere. Axmed Madoobe ayaa markii uu ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo waxa uu halkaasi kula hadlay warbaahinta, isagoona sheegay in dowladda Soomaaliya xilligan looga baahan yahay in ay la timaado qorsho wadahadal loola furayo dowlad goboleedka Jubbaland si meesha looga saaro khilaafka curyaamiye wada shaqayntii ka dhexaysay dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Dowladda federaalkii maxaa garata mas-uuliyadda ay leedahay saaran? Sideedaba haddii la yidhaha laisla guriyo, nina meel ma gaadhay. Waxaan diyaar u nahay wadahadal goob walba iyo meel walba inaan wada hadallo oo qof walba uu garto waajibaadka sharcigu siinayo, lana isku ixtiraamo. Taasaa asala. Haddii laakiin ay noqoto maanta waxbaa la iska sheegi, waxaa laga yaabaa in laga hadlo nimanka soo heshiiyey. Waxay aada u arkeen meelo badan lagu qoray qoys bay yihiin iyo meel bay soo Jubbaland cidda mucaaradka ahayd ee joogtay ee nala joogtay ee deganayd ee mucaaradka ahayd ee cid walba aqoonsanayd intaan hadda heshiinay, inta kalena inta iyaga ka dambeeya wakiilka ka ahayan bay ahayd.
Dhanka kale waxaa isaguna goobta ka hadlay xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo dhankiisa dhowaan heshiis la gaaray madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in xilligan dowladda dhexe ee Soomaaliya looga baahan yahay in ay dalka ku hogaamiso hanaanka dalka. Waxa uuna sheegay in lagama maarmaan ay tahay in xilligan ay wadahadal la furto dowlad goboleedka Jubbaland.
Dowladda federaalka waxaan ugu baaqayaa, annagu dowladda federaalka dabcan anigu waa ka mid ahay, dowlad goboleedkuna waa xubin ka mid a dowladda federaalka. Meeshaan ma kala maaranto Jubbaland iyo maxaanku idhaha federaal ma kala maarmaan. Waxaan rabnaa sidaan horeba u sheegnay, qoraalkana ku qorayd, in aynu hor kacno innaga oo dhan in khilaafkaas meesha laga saaro, isfaham darradaas meesha laga saaro, lala yimaado beij cusub oo lagu wada shaqaynayo.
Xubnahan uu Axmed Madoobe maanta warkacayay ayaa dhowaan waxa ay heshiis ku kala saxeedeen magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, waxaana xubnahan maanta Kismaayo soo gaaray keliya siyaabo arrimo caafimaad safarkaasi oga baaqday Cabdinaasir Seeraar Maaxa oo isaguna qayb ka ahaa heshiiska dhowaan Axmed Madoobe lagula gaaray magaalada Nairobi. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Dadka ku nool xaafadaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa maanta waxay bilaabeen inay isaga barakacaan guryahoodii kadib cabsi laga qabo fatahaad webiga Shabeelle mar kale halkaasi ka geystay. Waryaheena Cismaan Aadan Carays oo ku sugan magaalada Beledweyne ayaa warkan inoo soo diray.
Mid ka mid a xaafadaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa haatan waxaa ka bilowday barakac aad u ballaaran, iyadoo qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan xaafadda Kooshin, gaar ahaan Kutiiba, ay bilaabeen in agabkooda ay xirxirtaan si ay ugu badbaadaan halista ka dhalan karta daadad xooggan ay ku soo wajahaan magaalada Beledweyne, kadib markii dhawaan digniin culus uu bixiyey maamulka gobolka Hiiraan. Qaar ka mid a qoyska uu kula kulmay gudaha magaalada Beledweyne ayaa warbaahinta KNN u sheegay halista biyaha iyo cabsida ay ka qabaan.
Biyaha halista waxaa hadda ay soo gaareen beeraha Goday, ayagoo macnaha keligii oo ka soo baxay keliya daadadkii ay soo socdaan ayaa hadda waxaa lagu sheegay inay joogaan Goday. Sidaa darteed cabsi balan ayaan ka qabnaa, waana ka gurin, waan ka barakacaynaa, waxaan u barakacaynaa duleedka magaalada Beledweyne, khaasatan Ceel Jaalle.
Sidoo kale deegaanada ku tirsan kilinka shanaad maamulka Soomaaliya dalka Itoobiya xadka la wadaaga gobolka Hiiraan, sida deegaanka Maracad, Gal Cusbo, Mustaxiil iyo Qalaafe ayaa la sheegay in markaasi ay jiraan barakacad u ballaaran ay sameeyeen dadka deegaankaasi. Qaar ka mid dadka deegaanka oo qadka isgaarsiintaana kula xiriirnay ayaa waxay ii sheegeen inay arkeen biyo aad u fara badan kuna soo wajahan yihiin dhanka magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Xilli wal marka la gaaro xilli roobaadka guga ama dayrta ayaa magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, waxaa looga barakacaa fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Dhanka gobolka Gadana waxaa lasoo warinayaa in webiga Jubba uu fatahaad ka sameeyey magaalada Baardheere. Waxa uu saameeyey isu socodkii magaalada isaga oo laba u kala qaybiyey, sida warkan uu ku eegaya Cabdisaar Xaaji Cali.
Wararka ka imaanaya degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in webiga Jubba uu ku fatahay degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Wararku waxay sheegayaan in biyahaasi ay galeen qaybo badan oo ka mida guryo ku yaala degmada Baardheere ee gobolka Gedo, ayna barakaceen qaar ka mida qoysaskii ku noolaa halkaasi. Fatahaadda ayaa sidoo kale la sheegay inay saameyn ku yeelatay isku socodka dadka iyo gaadiidka, iyadoo ay xidhmeen waddooyinka halbowlaha u ah xaafadaha degmada Baardheere. Buraale Ibraahim Xuseen, xogayaha dowladda hoose ee Baardheere oo la hadlay KNN, ayaa sheegay in xaalad adag ay ka jirto degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Waxa uu sheegay inay sameeyeen tirakoob ah qoysaskii ku barakacay fatahaaddaasi, isaga oo sheegay in qoysaskaasi ay gaarayaan 470 qoys.
Waxa weye meeshan fatahaad baa ka dhacday, fatahaad aan caadi ahayn baa ka dhacday, guryo badan iyo hanti badan baa ku burburtay. Waxa weye wax hadda ciyaar ciyaar aan ahayn oo ummadda ay la fajaceen ba meeshan ka dhacday oon hadda aanay ka sheekeyn karin. Biyaha horta waxay ka imaadeen ilaa Etoobiya ay ka imaadeen, biyo xowli zaa'ida ku socday ahaayeen. Haddana waxa waaye shalay kastoo waxaad umalayn inay noqdeen meeshii owel ay joogi jireen may tegin, laakiin meeshii ay tageen way kasoo yara noqdeen. Biyaha biyo speed ku socday ahaayeen. Khasaaraha waxay ku geysteen marka orodkii faraha badnaa ay wadeen bay wax alla wixii guryaha iyo wixii matooraha deegaankan ku yaala beeraha saarnaa. Haddee lamana filayna kan oo kale inuusaan wax u dhacayaan, roob horaad baa loo malaynayay. Gudaheeda magaalada biyaha soo galeen, bakhaare oo raashin ku jiran ba biyaha galeen, oo kow aan la dhahayn oo laba aan la dhahayn oo ilaa gaaraya dhowr boqol. Dadka hadda ku barakacay oo biyaha ay barakiciyeen oo tirakoobka ugu dambeeyey shalay 10 saacan tirakoobka ugu dambeeyey aan sameynay, waxaa waaye 470 qoys baa hadda tirakoobku maraya.
Waayo, waxaad ii sheegtaa markaa wax ku dhintay ma jiraan fatahaaddaas?
Maya, maya, ma maqal. Dad ay dhaawacyo meel derbi ah kusoo yaro duman dhaawaca gaari waa maqlay, laakiin wax geeri ah oo qof ku dhintay ma maqal aniga. Magaalada waxaa waaye dhinaca beenta galbeed iyo oo dhinacan soke waayey, xagga iyo labada dhinac way kala xirmeen.
Fatahaadda webiga Jubba uu ka geystay degmada Baardheere ayaa imaanaysa xilli qaybo badan oo ka mida koonfurta, waqooyiga bartamaha Soomaaliya ay ka da'een roobabkii guga.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya qaraxay waxyeella ka soo gaadhay dad shacab ah oo ka dhacay isgoyska Balaagsi ee degmada Hodan. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya bamgacmeed lagu weeraray ciidamada ilaalada wadooyinka oo ku sugnaa isgooska Balaagsi ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. 5 qof oo shacab ah ayaa ku dhaawacmay oo laba ka mid ah dhaawacooda uu halis yahay, kuwaas oo weerarka ay waxyeelle uu ka soo gaaray. Dadka dhaawacmay ayaa sidoo kale waxaa ku jira laba carruur ah, mana jiraan wax khasaare ah oo la sheegay inay soo gaareen ciidamada bamgacmeedka lagu weeraray. Goobjoogo ku sugnaa xilligii ay wax ka dhaceen isgooska Balaagsi oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sharaxaya sida ay xilligaasi ay wax u dhaceen.
Warniyow, qaraxa meesha dad oo shacab oo masaakiina ku baaba'ay, ma garat. Isgooska Balaagsi waa isgooska Balaagsi meel u dhow oo maqaayadda Bilaal marka waxa la dhaafo dhakhtarka ina gentleman. New qaraxu qarax oo dhul ku casan meeheen, qarax meesha lagu soo tuuray wax noocaas camal u ekaa, dhul jaban iyo baabuur jaban midna ma arkaysid. Qarax tuuriyaa u egyahay, qarax tuuriyaa bam la soo tuura camal waay. Wallahi aniga qorshaha cad ani ma sheegi karo. Aniga horta luuqaanaan kasoo baxaya ina gentleman meesha agaarkeeda marayay. Bugta markaan maqlana oo soo orday, afar wiil oo laba garaab tahay iyo laba gabdhood oo yaryaroo gabdho yaryaroo inimaha meesha dhaawac ku arkay, oo gabdhuhu waa rooyihiin, laakiin wiilashaa darnaa, wiilashana labaas aad usii darnaa, garaab ahaa nafcelis ahaa, ma garat. Niyow, aniga horta ciidanka ma arkin, laakiin ciidanka la sheegaya waxa waaye kuwa tarismataalaha maarata baabuurta weydiiya buugga iyo leeshinka keen dhaha maarata laamiyada taagtaagan.
Haye.
Meeshuna waa laamiga jidka soddonka Balaagsi waaye. Marka wiilasha dhaawacmayna, dadka dhaawacma shacabkaana dad baawureey ahaayeen, hal nin oo sarislaa iyo saddex nin oo baawureey ah ee ahaayeen meesha waxaa ku dhaawacma, ma garan. Wax mas-uuliyiina ilaa hadda weli ma imaan meesha, dadka shacabkaa sida u taagan. Mas-uuliyiin hadday imaan lahayd waaba la kala carar lahaa ciidankii, waa dadkii weli sida u dhoobayin. Dadki shacabka, dadkii dhaawacmana waxaa qaaday mootaaleyda, midba qof la cararaba, ma ambalaas xitaa meesha ma imaan xitaa, dadkii dadda dhiigbaxaya ahaay rabadaan ahayd waa lala cararay.
Qaraxan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli muddooyinkii lasoo dhaafay ammaanka magaalada Muqdisho uu ahaa mid aad u wanaagsan, hase yeeshee shalay ayay ahayd markii ciidamada ammaanka oo ku sugan isgooska afarta darjiin lagu weeraray bam gacmeed.
Mahadsanid Cali Cilmi Salaad. Wararka Qardho naga soo gaarayana waxa ay sheegayaan in dad hor leh maanta laga soo badbaadiyey daadadkii dhowaan saameeyey magaaladaasi. Cumar Maxamed Soomane ayaa faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya magaalada Qardho oo ka tirsan deegaanada maamul goboleedka Puntland ayaa sheegaya in dib loo helay dadkii lagu waayey Fatahaadii daadadka ahayd ee habeen hore ku dhufatay magaalada Qardho. In ka badan 10 ruux oo lagu waayey daadadka ku rogmaday Qardho ayaa saaki la xaqiijiyey in dhammaantood nolol lagu soo helay, islamarkaana qoysaskooda dib loogu celiyey. Dadka ayaa lagu soo warramaya in habeen hore daadadka roobabka watay ay ku go'doomiyeen xaafado kala duwan oo ka tirsan magaalada Qardho, kadib markii eheladoodu ay waayeen, deetana ay xiriir la soo sameeyeen xubnaha mas-uuliyiinta gurmadka magaalada Qardho, islamarkaana baadigoob xoogan loogu galay sidii noloshooda dib loogu soo celin lahaa dadkaasi. Waxaase markii dambe dhammaantood laga soo helay goobihii ay ku go'doonsanaayeen, iyagoo dib loogu celiyey qoysaskooda oo ku sugan magaalada Qardho. Fatahaddii habeen hore ka dhacday Qardho waxaa ku nafwaayey ilaa 6 ruux oo isugu jiray 3 carruur iyo 3 qof oo waaweyna, kuwaas oo ahayd midkood haweenay, sidoo kale sida ay xaqiijiyeen xubnaha mas-uuliyiinta magaalada Qardho. Sidoo kale waxaa hanti ku beelay boqolaal qoysa oo aan haysan hu iyo hoy midna, waxaana iminka socda gurmad ballaaran oo loo samaynayo dadka ay saamayntu ka soo gaadhay fatahaddii ku dhufatay magaalada Qardho. Hase yeeshee gurmadkii ugu horreeyey oo ka taga magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa gaaray degmada Qardho, halkaasoo uu ka socdo gurmadka loo samaynayo dadka waxyeelada ay ka soo gaadhay roobkii xilliga goga. Laba ka mid a gaadiidka xamuulka sida islamarkaana raashiin noocyadiisa kala duwan wada iyo agabka aasaasiyaadka u ah nolosha oo laga aruuriyey qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Boosaaso ayaa gaaray degmada Qardho, sida ay mas-uuliyiinta xaqiijinayaan. Gurmadka ka tegay magaalada Boosaaso ee gaaray magaaladaasi Qardho ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee gaara degmada Qardho tan iyo markii habeen hore fatahaadda daadadku ay ku dhufteen ay saamaynta ku yeelateen magaaladaasi. Waxaana dhinaca kale gurmad laga aruuriyey dadweynaha ku nool magaalada Garowe, islamarkaana saare gawaarida xamuulka qaadaha ay ku wajahan yihiin magaalada Qardho, halkaasoo la filayo in xubnaha guddiga ay ku wareejiyaan si loo siiyo dadka ay fatahaadda saamaynta ka soo gaadhay.
Mahadsanid Cumar Maxamed Soomane. Dhanka kalena madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa safar shaqo isagoo ku jooga Qardho maanta waxa uu kormeeray xarunta tababarka ciidamada ee Xorgoble. Madaxweyne Deni ayaa salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada daraawiishta oo tababar uga socday xerada Xorgoble, wuxuuna kadib warbixin ka dhageystay saraakiisha ciidamada iyo mas-uuliyiinta xarunta. Madaxweynaha ayaa boogaadiyay doorkii ciidamadu ay ka qaateen badbaadinta shacabka markii xilli habeen ah biyo ay ku rogmadeen magaalada Qardho, waxaana madaxweynaha min hal darajo uu dalacsiiyey dhammaan ciidamadii ka qayb qaatay howlgalkaasi lagu badbaadinayay shacabka ay daadadku ku fatahmeen.
Iskuulka Maamuur ayaa u gudbay wareegga xiga ee tartanka dugsiga sare ama dugsiyada sare ee ay qabato bisha barakeysan ee Ramadaan idaacaddan Kulmiye. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka warramaya.
Tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo sanad walba marka la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan ay qabato idaacadda Kulmiye ayaa waxaa maanta isku arkay iskuullada kala Alabaadir iyo Macmuur oo ka mid ah iskuullada ku yaala gobolka Banaadir. Tartanka oo ahaa mid aad u xiiso badan ayaa waxaa si weyn ugu dhex muuqday majaajilistayaasha tartanka.
Oo jaafjaafata ku harsaneen soo baxa oo andhihiis
Libaax libaax male.
Fiiri fiiri, geed oo Yaman ku yaal, geedka tiiraanyada la dhahayo, haddaad wareerto ood wareerto geedkaasaa iska soo fariisanay.
Su'aalaha tartanka ayaa waxaa soo diyaariyey Jaamacadda Salaam, sidoo kalena taabagelinaya tartanka. Maxamed Cali Maxamed oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ku dhawaaqay natiijada tartanka iyo iskuulka usoo gudbay wareegga labaad ee tartanka.
Maanta tartanka wuxuu u dhexeeyaa iskuullada kale ah Alabaadir iyo Macmuur. Iskuulka Alabaadir natiijada ay keensadeen haddii aan ku hormaro, barnaamijkan intuu socday waxaa la weydiiyey 7 su'aal. Su'aalihii tooskii ugu socday waxa ay ka garteen laba ka mid ah, su'aalihii ka faa'iidaysiga ay ku soo aadeenna mid ka mid ah ayay ka jawaab celisheen. Sidaa darteed waxa ay shaqaysteen 5 dhibcood dugsiga Alabaadir. Dugsiga kale ee la tartamayay isna lagu magacaabo Macmuur, iyagu waxa ay xaq u lahay in la weydiiyo 7 su'aal. 7 su'aal ee la weydiiyey 4 ka mid ah ayay ka jawaabeen. Sidoo kale dhammaan su'aalihii ka faa'iidaysiga ay ku soo aadeenna waxa ay ka jawaabeen 4. Sidaa darteed waxa ay shaqaysteen 12 dhibcood. Mar kale haddii aan ku celsho, dugsiga Alabaadir waa 5 dhibcood, dugsiga Macmuurna waa 12 dhibcood.
Maalinta beri oo bisha barakeysan ee Ramadaan ay tahay 7 ayaa waxaa tartanka isku arkaya iskuullada kale ah Khadiija Model iyo Sheekh Cabdulxafiid.
Kiisas hor leh oo coronavirus ayaa la warinayaa in laga helay magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Shamisa warka ila akhrinaysa ayaa soo jeedinaysa.
Wararka ka imaanaya magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ku waramaya in magaaladaasi laga helay 3 kiis oo cusub oo la xidhiidha cudurka coronavirus.
Baaritaano ay ku sameeyeen guddiga kahortagga coronavirus ee dowlad deegaanka Soomaalida qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Jigjiga oo looga shakiyey caabuqan ayaa waxa ay ka heleen saddexdan kiis, kuwaas oo tirada guud ee laga helay ka dhigaysa afar kiis. Maalintii Axaddii ee toddobaadkan ayaa qof ka tegay deegaanada Puntland islamarkaana tegay magaalada Jigjiga laga helay caabuqa coronavirus kadib markii baaritaan ay ku sameeyeen guddigu. Sidoo kale magaalada Jigjiga wararka ka imaanaya ayaa sheegaya in weli dad kale looga shaki qabo islamarkaasina ay karantiiran yihiin, kadibna ay dowladdu ballan qaaday in markaa baaritaanka uu soo idlaado ay shacabka la wadaagi doonaan. Maxamed.
Wafdi ka socda xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, guddiga qaranka ee kahortaga COVID-19 iyo dhakhaatiir ayaa gaaray magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wafdigaasi waxaa magaalada Jowhar ay gaadhsiiyeen shixnad dawooyin ah iyo qalab kale oo ay siday diyuurad, islamarkaana loogu talagalay in lagula tacaalo cudurka coronavirus. Mucaawinadaas oo ka timid xafiiska ra'iisul wasaaraha waxaa loogu talagalay in lagu taageero dadaalada lagu yareynayo caabuqa halista ah ee COVID-19. Wafdigaasi oo ay magaalada Jowhar ku soo dhoweyn maamulka Hirshabeelle waxa ay muddada ay joogaan halkaasi ay u kurgalayaan xarumo loo qorsheeyey karantiilka, sida ay u socdaan raallihaada dhegeystayaal, sida ay u socdaan dadaalada markaasi looga hortagay faafitaanka cudurka. Sidan oo kale ayay shalay magaalada Baydhabo diirad u geysay agab taasoo ay dowladda Soomaaliya ugu tala gashay dowlad goboleedyada dalka.
Halkaa warka duur aad kala socotaan dhegaystayaal waa Radio Kulmiye Muqdisho Soomaaliya. Iminkana qodobka dibadda.
Warshadda isbuunyada Dubay kaalayo u doono joodariyadii u dambeeyo hurdada kuugu baxayso.
Jilaygii Bollywoodka Irfan Khan ee caalamka looga yaqiinay Slumdog Millionaire iyo Jurassic World oo ah doorkiisii uu ka ciyaaray aflaantaasi ayaa dhintay isaga oo 53 sano jir ahaa. Khan waxa uu caan ku ahaa jiliinkiisii aan caadiga ahayn iyo fahamka, iyadoo dad badan ay u garanayeen mid ka mida jilayada ugu xirfadda fiican Hindiya. Si weyn ayaa loo xushmayn jiray. Waxaa sidaa mar qoray filim soo saare Wes Anderson oo mar la shaqeeyey. Sanadkii 2018-kii jilaayga waxa uu shaaca ka qaaday in uu ku dhacay xanuunka lagu magacaabo endocrina temo oo ahaa unugyada difaaca jirka in ay weeraraan xididada dhiigga, kaas oo cudur naadir ku ah dunida ah. Waxaa markaa kadib daweyn uu ka helay cisbitaal ku yaala London oo qalliin loogu sameeyey. Xidiga Bollywoodka iyo waa xidigaha Bollywoodka iyo siyaasiyiin ayaa baraha bulshada ku qoray tacsida jilaagan. Waxa uu lahaa xirfadaan caadi ahayn, saaxiib qaali oo naxariis badan, qof caan ku ahaa kaalintiisa aflaanta caalamiga ah. Da'yar ayuu ku dhintay, taas oo sababaysay kaalin weyn inay bannaanaatay, ayuu qoray Amitabh Bachchan oo filim ay isla jileen. Jilaaga kale ee Raveena Tandon waxa uu bartiisa Twitterka ku qoray inuu ahaa la jilaa cajiib ah, jilaa aad u wanaagsan iyo qof aad u qalbi fiican.